Maanta farxad bay inoo tahay inaynu xadhigga ka jarayno waddo 1 kilomitira oo ay gebi ahaanba fulisay dowladda hoose ee magaalada Berbera, kuna jirtay mashaariicdii 2018-ka, sidii uu sheegay xildhibaan Bidhiidh oo hortay halkan ka hadlay. 10 waddo ayaa noogu jiray sanadkan 2018-ka, waxaanay dhammaanayaan inta aanay bisha 12aad la gaadhin. Tanina waa mid ka mid a in waddooyinkii runtii baahida weyn loo qabay. Waxaanay dhex maraysaa xaafad qadiimiya oo magaalada Berbera ku taalla oo aad iyo aad iyo aad ugu baahnayd. Waxaa laga yaabaa intaanu hortooda beriga hore waddooyinka la marin jiray. Iminka golaha deegaanku wuxuu go'aansaday xaafadihii magaalada gudaheedii ee sandaqadihii iyo cariishadii iyo boolka in la dhex mariyo, si toonbalankuna u wanaagsanaado, dhulkuna qiimo yeesho runtii.
Ka mid ahay aan ahaadoo taliyaxyeenkii booliiska gobolka, haddana xaafaddan deganahay. Waxaan ogahay waddadanu markii hore waxaa loo arkayay dhib bay u arkaysa xaafaddu, laakiin hadduuma quruxdeedii iyo qiimaheedii soo baxay oo aqalkii aan shalay waxba laga siisanayn maanta dee kumanaan baa laga siisanaya. Wajahaad waxaa la iibsanaya, laamidaa la iibsanaya. Waxaa kalena ammaan u soo jeedinayaa duqa magaalada. Waa bilaar falaan odhan kara anugu magaalada Berbera dhan wuu qurxiyey, miduu roog dhigo iyo miduu dhigo tan imankaaynu eegaynaba. Waxay kaga duwan tahay Berberi gobollada kale, Burco iyo Hargeysaba, 40% baa laga qaadaa dadweynaha oo.
Waddadan maanta aynu furaynaa ee xadhigga laga jarayaa waxay ka mid tahay mashaariicdii sanadka 2018-ka ama 2018-ka golaha deegaanka ee Berbera ay ansixiyeen. Way ku mahadsan yihiin aad iyo aad, 100% baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo xogayaha iyo, maxaanku dhahay, waaxda fulinta ee degmada oo iyaguna hawshii fuliyey sidii ay ahayd u fuliyey.
Ilaahay noo suuro geliyey inaannu muddo 16 cisho gudahooda aan ku dhammayno waddadaas halka kilomitir, ballaceeduna 7da mitir yahay, mitir squarekeedu noqonayo 7000 oo mitir square, inaan ku dhammayno 16 cisho gudahood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mahad intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose iyo guud ahaanba maamulka gobolka oo dhiirigelinta iyo aaminaadaba nagu aaminay inaanu hawshaa qabanno.
Maryaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa isaguna si weyn ugu ammaanay mas-uuliyiinta dowladda hoose howlahan ballaadhan ee laamiyada ah ee ka hirgeliyaan magaalada Berbera.
Runtii inaan ka soo qayb galo horumarka gobolka ka socda ee maamulka degmada Berbera ay fulinayaan. Waddooyinku waa kaabayaasha dhaqaalaha, kuwa kor u qaada iyo bilicda magaaladaba. Runtii waxaa igu maqaalaa in mashaariic badan oo kale la furi doono oo soo socda.
Duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa hadalka kusoo dhawaaday.
Burcashiikh nasiib waxaa u heshay saddex waday u heshay, maxaan ku dhahaa, Fiinlayna laba waday u heshay, Wadajirna laba waday u heshay. Dhammaantoodna way dhammaanayaan insha Allahu tacaala. Intaan la gaarin December ayay dhammaanayaan insha Allah mashaariicaas oo dhani. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay oo aan la ilaawi karin oo taariikhdooda aan la qarin karin waddadaasi dadka ay ku dhacday in nin weyn oo 60 jir ku dhow uu yidhi waa halkii buuriyada laygaga jaray. Waxaan ku garaadsaday gurigaa aan deganahay ee maanta waddadu ku dhacday in buuriyada laygaga jaray baan ku garaadsaday buuhi. Haddana wuxuu u dhabar adeegu ku samray iyadoo horumarka degmada uu ka qayb qaadanayo inuu aqbalo inay waddadu ay toos u socoto, aanay waddadu qalqaloocmin oo aanay qalooc inaga noqonin. Aad baan runtii ugu mahad celiyanaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo golaha deegaanka degmada Berbera golayaasha kale kaga duwan yahay inay marka horena miisaaniyaddooda ay si transparent ay usoo sameeyaan, marka dambena ay maamulka fulinta iyagoon hareeraha jiidjiidin, iyagoon juqajuqaynin, iyagoo aan dabada ka riixin, inay eegtaan wixii ay u dhiibeen inay fuleen iyo inaanay fulin.
Salaan kadib, runtii halkan maanta aynu joogno, waddadan aynu hadda xadhigga ka jarayno, in bil ka yar ka hor ayaynu dhagaxdhiggeeda samaynay, iyadoo aan sidan ahayn oo xaafaduhu deggan yihiin ayaynu dhagaxdhigga.